Doorashadan ayaa maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana dib loogu soo dooranayay kursi ka bannaanaa Golaha Shacabka ee tirsigiisu yahay 049, waxaana qabanayay doorashadan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, waxaana isu soo taagay kursigani laba musharax oo kala ahaa Sterling Ibraahim iyo Maxamed Cabdi Cali. Ergada wax dooranaysay ayaa ahaa 101 qofood, dhammaanna howlka kusoo xaadiray. Markii la gudagalay doorashada ayaa Sterling waxa ay sheegtay inay ka tanaasushay kursigaasi, laakiin guddiga doorashooyinka ayaa hawshooda sii watay, iyadoona si gacantaag ah loogu codeeyey Maxamed Cabdi Cali, waxaana natiijada ku dhawaaqay doorashada maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb gudoomiyaha guddiga gaarka ah ee xil saaran kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug, Cabdulaahi Salaad Yarow.
Waxaa natiijadii ka soo baxday ayaan rabnaa inaan halkan uga dhawaaqno. Waxaa is-sharaxay laba musharax, waxaana tanaasulay musharax Sterling Ibraahim Jimcaale. Kadib sida nidaamku qaba waxaan oggolaanay in loo codeeyo oo cod gacantaag ah loogu codeeyo Mudane Maxamed Cabdi Cali, waxaana codayntii u dhacday sida soo socota. Ergada codaysay waa 101 xubnood, 101 ergey. 96 ka mid ah waxay haah ugu codeeyeen Mudane Maxamed Cabdi Cali. Waxaa diiday saddex ergey, waxaa ka aamusay laba ergey. Sidaas ayaa waxaa ku guulaystay Mudane Maxamed Cabdi Cali oo noqon doona xildhibaanka buuxinaya kursiga 049 ee baarlamaanka 11aad ee federaalka ah ee Soomaaliya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doorashadan ayaa waxaa kasoo qayb galay goobjoogna ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Cabdulaahi Axmed Maxamed, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo kursigani maanta doorashadiisu ka dhacday magaalada Dhuusamareeb.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka howshaan soo qabanqaabiyey oo isku soo dubariday, kadibna ergada oo wakhtiga iyo juhdiga soo geliyey inay halkan yimaadaan si ay u doortaan xildhibaankooda cusub oo buuxin doona booska ka bannaanaaday Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanka halkan lagu doortay oo Maxamed Cabdi Cali. Waan u duceyneynaa in Ilaahay u fududeeyo xilkaa culus ee loo magacaabay. Waxaana ka filaynaa insha Allah inuu kasoo dhalaalo oo bulshada kursigaa iskalena oo sidii mudneed oy mudnaayeen ugu adeego hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sterling Ibraahim waxay sheegtay inay ku qanacsan tahay natiijada halkani ka soo baxday, ayna kula shaqeynayso xildhibaanka maanta kursigani loo doortay.
Waxaan u mahad celinayaa ergada, odayaal dhaqameenka joogo, guddiga doorashooyinka. Aad ayaan ugu qanacsanahay sida aad maamulka u samayseen.
Maxamed Cabdi Cali oo isagu noqday xildhibaan ka tirsan ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu xusay inuu ugu shaqey doono bulshada, una mahad celiyey cid waliba oo ka soo shaqeysay in kursigani uu doorashadiisa ku soo baxo.
Guddiga doorashada iyo ergada sharafta leh, sida sharafta leh oo codkiina ii siiseen iyo kalsoonida, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Insha Allah xilkaan ay ii dhiibateenna si fiican ayaa ugu soo bixi doonaa insha Allah.
Doorashada kursigani waxa ay qayb ka tahay kuraas ka bannaana Golaha Shacabka ee dib loo dooranayay, taas oo shaqadeeda ay hayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.